Arrimaha doorashooyinka dee talana waxay ku aadan tahay guddiga, talana waxay ku aadan tahay nimanka hadda maamulka wado uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo. Guddiga aniga waxaan ku talin lahaa waxyaalo adduun iyo aakhiradiina aan dan ugu jirin haddaa aragtaan kaamil adinkoo jumlo ahoo iswato iscasila. Haddii ummaddan wax dan u ah aa aragtaanna ka shaqeeya. Muhiimaddu waxay tahay ma rabna in maalin walba 3 bilood iyo 6 bilood ay ku darsoonto. Dadku qaar waa samri la'yihiin oo waxay la degdegayaan bal meeshaan waxa Ilaahay calaf ka siiyo inay hore u galaan. Waxaad moodaa maalin walba in caqabad iyo dib u dhac hor la u imaanayo. Maamul goboleedyada waa aaminsanahay inaysan kulligood fakarkaas wada qabin. Saddex ka mid ah waxaan ku talin lahaa maantay dib u dhac kaleeto oo hal sano ah oo cid ka yeelayso Ilaahay subxaana wa tacaala aan cid ka yeelayso aysan jirin inaysan dib u dhac dabaad noo celin. Dadka ay tartamaan, xilkooda ay raadsadaan, aan la maquunin. Maquunis waa la socotaa, waxaa laga diiday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, shaqaalihii dowladda iyo hay-adihii iyo wuxuu soo qoran lahaa ayaa dib loogu laabtay. Ilaa iyo hadda xaaladdu xaal si fiican ay ku socotaa. War eed waa laga fiican yahay maamul goboleedyada. Waxaan wallahana cidi ka yeelin hadday wax kasta akhriyaan, bal dib canuushooda ha u laqeen, waxaana ka tanaasuleen. Habraaca hadda lasoo saaray bataatanba meeluu ka shaqayn karaa male. Macnaha anaa aniga ah musharax, anigaana taladii wax ku leh, anoo musharax kale ahaa bannaan ka fadhiyo, dee cidda la weydiinayo ayadaa la iska rabaa.